Wanaagsan, halkan waa Radio Kulmiye, kusoo dhawaada qodobada warka subax kuwooda ugu waaweyn. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in Somaliland ay xasuuq ka geysatay magaalada Laascaanood. Xukuumadda Soomaaliya oo ka hadashay in odayaasha dhaqanka gobolka Sool imaanayaan magaalada Muqdisho. Hogaanka maamulka SSC oo beeniyey inay lahaayeen konteynar ay ka buuxaan walxaha qarxaa laga sameeyo oo NISA ay ku qabatay dekedda Muqdisho. Safiirkii Soomaaliya ee Sacuudiga oo iscasilay, eedeenna u jeediyey madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha Baraaziil oo ku eedeeyey golaha amniga Qaramada Midoobey inay fashilmeen amba ku fashilmeen xalinta colaada dalka Ukraine. Iyo Israa'iil oo saddex qofood oo Falastiini ah ku dishay Daanta Galbeed.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, saaka waa Isniin, waa 22-ka bisha Mey, sanadku waa 2023. Luul Maxamuud Aadan ayaana saakina waramaysa.
Aad baad u mahadsan tahay, Xasan Maxamed. Markaana aan ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in Somaliland ay xasuuq ka geysatay magaalada Laasacaanood. Dhanka kalena xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay ka hadashay in odayaasha dhaqanka gobolka Sool imaanayaan magaalada Muqdisho. Xasan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Wasiirka isgaarsiinta Soomaaliya Jaamac Xasan Khaliif oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa gobolka Sool ayaa ka hadlay xaaladda halkaasi ka jirta. Wasiir Jaamac waxa uu sheegay in dagaalka Laascaanood uu dhibaato ba'an u geysta dadkii magaalada ku noolaa oo la burburiyey guryihii, goobihii ganacsiga, cibaadada iyo waxbarashada. Somaliland ayuu ku eedeeyey inay xasuuq aan loo meeldayin ka geysatay magaalada. Wasiirka isgaarsiinta ayaa dagaalka Laascaanood ku sifeeyey inuu yahay mid ay Somaliland kaga soo horjeedo midnimada. Waxa uu quus ka muujiyey inta ay Somaliland dagaalka ka wado Laascaanood la heli karo jawi ay ku dhacaan wadahadallada.
Tegitaankii Laascaanood aan ku tegey iyo meelo kaloo badan sida Buuhoodle iyo dhammaan magaalooyinka nawaaxiga ku hareeraysan ee ay xukumaan labada gobol, waxaan ku soo arkay gaar ahaan, horta runtii guud ahaan waxaan ku soo arkay dhibaatooyin baahsan oo ka dhashay dagaalkii inta badan ka socday meelahaas. Waa dagaal ku jihaysan midnimada qaranka. Runtii markaan kuu sheego, anigu shakhsi ahaan waxaanahay Soomaali, waxaan aaminsanahay Soomaalidu islaynin, inayna isku duulin, in la kala dhex galo, in lala yimaado mas-uuliyad lala yimaado iyo dadnimo, in dadka dhiigooda la ilaaliyo. Marka nin dee qori wata, nin qori wata oo kale oo baa iska celin kara oo aan wax maqlayn oo si u jaangowracan. Marka wadahadalladu waan qabaa in la raadiyo, laakiin dadka la laynaya kama imaan karto, wadahadal kama imaan karo. Annaguna waxaanu nahay dowladdii ummadda Soomaalida u dhexaysay. Si kasta iyo meel kasta oo ay ka dhacaan dhibaatooyin noocaas oo kale ah weli ma dhicin. Runtii Soomaalidu dagaal baa ka dhexli jiray qabaliya, waa lagu soo duulduuli jiray. Kani waxa weeye waa mid ka duwan kana dhib badan. Shacabkii Soomaalida lagu xasuuqay guryahoodii oo aan caalamku maanta og yahay. Arrintaasna waxa weeyaan waxay u baahan tahay tallaabooyin degdeg ah in laga qaado.
Dhinaca kale, wasiirka isgaarsiinta ayaa waxa uu ka hadlay wararka sheegaya in dowladda Soomaaliya ay Muqdisho ku casuumi doonto siyaasiyiinta iyo sidoo kale dhaqanka SSC. Wasiir Jaamac waxa uu beeniyey in dowladdu ay casuuntay, balse mar weliba ay tahay magaaladooda oo aysan cidi ka xigin oo ay imaan karaan xilliga ay doonaan. Sidoo kale qorshaha dowladda ayuu xusay inuu yahay in wadahadallada lagu dhammeeyo xaaladda taagan.
Siyaasiyiinta SSC ka soo jeeda waxay la mid yihiin siyaasiyiinta kale ee Soomaaliyeed. Muqdishona waa caasimadii qaranka, cidna laguma casuumo. Qofka Soomaaliyeed markuu doonu tegi karaa, markuu doono meesha doonu mari karaa. Waxaa la caadaystay qoqobkan inagu soo kordhay ee qolo walba meel ku xidhan tahay yaa la caadaystay. Marka casuumaad lama odhan karo qof Soomaaliyeed oo Xamar yimid. Xamar waa caasimadda qaranka. Qorshahay ka leedahayna waxa weeye gobollada SSC waxay ka mid yihiin Soomaaliya. Mas-uuliyadda dowladda Soomaaliyeedna waa qaadanaysaa haddii ay ka gaabisay xitaa waxyaabaha qaarkood. Waxaanu rabnaa in la saxo wax alla wixii qalad ah ee gaabaysa ee la tirsado. Dowladduna diyaar bay u tahay. Waxaa laga wada hadlayaa muhiim waxaa ah ummad dhiigga soconaya ee qulqulaya in la joojiyo. Waxaa muhiim ah in la saaro mas-uuliyadda qofka iskale iyo dadka iskale. Caalamku inoo kala hiilin maayo. Annagaa waxaa la rabaa in la nimaadno qorshe cad oo waxaa lagu macnaha laysku hortaago dhibaatooyinka noocaas oo kale ah. Xasuuq iyo barakac iyo tirtirid qoys gaar ah yaa odhan kara runtii yaa meeshaa ka dhacay.
Dagaalka Laascaanood weli xal looma helin, waxaana dagaalkaasi ku dhintay dad badan oo boqolaal gaaraya, halka tira intaa ka badan ay ku dhaawacmeen. Magaalada sidoo kale waxaa ka barakacay dadkii ku noolaa oo ku aradan deegaano gobolka Sool ka mid a, halka kuwo kalena ay xuduudda ka gudbeen.
Markaana safiirkii Soomaaliya ee Sacuudiga ayaa iscasilay, ayaa waxa uu eedeyn u jeediyey madaxtooyada Soomaaliya. Xasan Maxamed Aweys ha inoo faahfaahiyo.
Safiirkii Soomaaliya u fadhiyay dalka Sacuudi Carabiya, Ambassador Saalim Macow Xaaji, ayaa iska casilay xilkii safiirnimo isaga oo soo jeediyey eedeemo waaweyn. Safiirka ayaa waxa uu ka cawday in loola dhaqmay si ka baxsan anshaxa dowladnimada oo ay geysatay madaxa borotokoolka madaxweynaha Soomaaliya iyo in isla xafiiska madaxweynaha uu eedeyntaasi dusha uga turay. Safiirka warqadda iscasilaada uu gudbiyey ayaa waxa uu ku socodsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Warkiisa waxa uu qornaa: aniga oo ah Mudane Saalim Macow Xaaji, ahna safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Sacuudi Carabiya, waxaan halkan ka cadeynayaa, ayuu yidhi, in layga reebay ka qaybgalka shirka 32aad ee Jaamacadda Carabta oo lagu qabtay magaalada Jidda maalintii 19-ka Mey ee sanadkan 2023. Arrintan waxa ay baalmarsan tahay, ayuu yidhi, curfiga diblomaasiyadda caalamka ah oo ah in safiirka dalka martida loo yahay in uu ka mid noqdo shirarka lagu qabanayo dalkaasi ee uu madaxweynaha uu ka qaybgalayo. In madaxweynaha brotokoolka madaxweynaha Hinda Culusow ay ila dhaqantay, ayuu yidhi, si akhlaaq xumo ah iina geysatay aflagaado, arrintaasi oo aan la socodsiiyey, ayuu yidhi, wasiirka arrimaha dibadda oo isaguna ka gaabsaday in uu arrintaasi faragelin uu kusoo sameeyo. Sidoo kale waxa uu yidhi in layga ilaalinayay in aan si gaar ah u arko madaxweynaha oo mar kastaba layga hor istaagayay inaan u galo meesha ay wafdiga intoodii kalena si toos ah ay ula kulmayeen loona fasaxayay. Waxa uu yidhi: aniga oo ilaalinaya sharafteyda iyo karaamadeyda iyo anigoo tixgelinaya sharafka dowladnimo iyo diblomaasiyadda, waxaan go-aan ku gaaray in aan iska casilo xilka danjiraha dalka Sacuudi Carabiya laga bilaabo warqadan xilliga ay soo baxday oo ku beegnayd maalintii shalay 22-ka Mey. Waxaan xilka ku wareejin doonaa, ayuu yidhi, ku-xigeenka danjiraha Mudane Abshir Warsame Diirshe inta laga soo magacaabayo qof kale.
Markaana maamulka SSC ayaa waxay beeniyeen inay lahaayeen konteenar hub ah oo ay ciidamada nabad sugidan ee NISA ku qabteen garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho Aadan Cadde. Cabdirasaaq Falaalug oo ka mid ah hogaanka SSC ayaa waxa uu sheegay in hubkaasi aysan iyaga lahayn, islamar ahaantana laga been abuurtay. Xildhibaankii Soomaaliya ee hadalkaasi sheegay ayuuna waxa uu ugu baaqay in uu raaligelin ka bixiyo hadalkaasi.
Arrintaa waxba kama jiraan. Sababaanu Xamar hub uga soo dejisano ama usoo qaadanaa ma jirto, ama meel kale uga doonanaa. Hub wax nagu filan waa haysanaa. Mid kale oo hadda dheeraad cidaa meel aanu geynaynana ma jirto. Waxaa la odhan karaa 99% dadka deegaanku waa wada hubaysan yihiin, waana waxa ay iskaga caabiyayaan Somaliland. Marka annagu adee run uma baahnin, hubkaana annagu malihin, cidnana ma garanayno, sababna loogu nisbeeyaana ma jirto. Xildhibaankana waxaanu leenahay arrintaa waa inuu ka noqdaa oo bolojays iyo xaal ka bixiya arrintaa, hadduu dee xildhibaan Soomaaliyeed yahay. Waana gef iyo maxaanku idhaahdaa meel ka dhac uu u geystay ummadda SSC Khaatumo. Adeerow, saan kuugu sheegay marka horeba, arrintaas annaga wax baahiyoo noo haysaa inaanu hub soo iibsanaa ma jirto, baahi noo haysaa ma jirto. Sabab aanu dhulkii oo dhan oo furan aanu Xamar ula aadno oo ku soo marsanaana, haddaanuba ka maarmi weynana, sabab Xamar aanu u aadnaana ma jirto. Waxaanuna kuu caddaynaynaa annagu hubkaa malihin, mana dalban mana dirsan, annagana nooma socon. Xildhibaankana arrintaas waa gef uu nagu sameeyey, waana khaldan yahay. Hadalkaasina waa hadal aan sal iyo raad toonna lahayn. Waa iska cad tahay. Annagu markaa waxaanu u aragnaa eedaynta uu soo jeediyey iyo xaaladda meesha ka jirta markaanu aragno, waxaanu u aragnaa garab siin inuu garab siinayo maamulka Muuse Biixi.
Halka warkaasi subaxaad ka dhageysanaysaan waa Raadiyaha Kulmiye magaalada Muqdisho. Markaana akhbaaraadka caalamka haddii aanu eegno, Madaxweynaha dalka Brazil Luiz Inacio Lula da Silva ayaa waxauu sheegay in golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay aysan lahayn awood ay uga hortagto colaada ka taagan dalka Ukraine, wuxuuna carabka ku adkeeyay in dunida ay u baahan tahay hay'ad awood leh inay go'aan gaarto. Haddii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay uu lahaan lahaa awood ku filan oo uu ku sameeyo wadahadal, waxaa laga yaabaa inaan arkin dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka. Waxaana u baahan nahnay hay'ad dhab ah oo leh miisaan iyo awood ku filan, ayuu yiri madaxweynaha dalka Brazil Lula da Silva. Ugu dambeyntiina, wasaaradda caafimaadka ee Falastiin ayaa waxay bayaan ay soo saartay ku sheegtay in ciidamada Israa'iil ay toogasho ku dileen saddex Falastiin ah oo ku sugnaa xerada qaxootiga ee lagu magacaabo Balaata ee ku taala daanta galbeed ee dalkaasi. Ma jirto wax yar oo kasoo baxay ciidamada Israa'iil. Shalay oo Isniin waa shalay oo Axad ahayd, wakaalada wararka ee Falastiiniyiinta ayaa waxay sheegtay in ciidamada Israa'iil ay gudaha u galeen xero qaxooti ee Balaata ee magaalada Nablus, iyadoo ay la socdeen cagaf-cagafyo iyo gaadiid dagaal, waxayna ka hortageen in gawaarida ambalaasta ah ay gudaha u galaan xeradaasi, iyagoo ku dilay saddex qof oo muwaadiniin Falastiini ah. Guud ahaana warkiisu waxaad kala socoteen Raadiyaha Kulmiye. Saaka waa naga intaa.